Maalmahan waxaa moodaa in la sameeyey laba kooxood: koox dadka disho oo xal u aragto iyo koox diyaarahoo baraha bulshada ka cayto. Maalintii Muuse Salaad la magacaabaa waxaa idhi warkaasu meeluu yaallaa. Maalintaas waxaa loo malaynaya in iska hadlaa ama mucaarada. Tii Cabdifitaax ka daranaa dhacaysaa idhi, sida Cabdifitaaxa dadka loo dilayaa, meel cidlaha la soo istaagaa. Fiidiyogaas waa ku laaban kartaa. Maanta maalin walba qof ama laba qof ama saddex qofaa la dilaa. Horta in ka tacsiyadaa rabaa intii dhimatay. Cali Isbaare marka wuxuu sameeyey, nin dadka dilow soo magacaabay oon aqli badan lahayn oon ku xisaabtamin dadkii deegaanku waa adiga. Ninkan waqtigiisu waa dhammaad, wuu ku xisaabtami waay. Dadka qaar waxay ka tustaa dilka in xal lagu raadiyo, laakiin dilka marka xal lagu raadiyo meel xun bay ku dambaysaa. Koox haddana ku reerahoo dadka soo caysana wuu sameeyey. Horaan u sheega, waxaa yidhi dadka nacaynaayo yaysan ahaanin qof Kaaraan ka yimid ama Jowhar ama qof walaashiisoo umula soo kufsaday ama qof hooyadiis khawaarijiso wadatay ama qof Galcadii mise Gawaa iyo Budbud ka yimid iyo ahaan qof nadiifa oon saliid macsare madaxa soo marsan ha ahaado. Ani xaqiiqdaa lagu yimaada in nala dhaliilo oo wixii naga qaldan naloo sheega ma diidayno, laakiin waxaan diidaynaa nin meel madoow fadhiyo oo Masjid Cali Guduud laga kaxaystay oon waxba haysan oo ciyaal weera uu mulaha ka dooxday bitri ka geliso inuu wax naga sheegaan diidaynaa. Laakiin qof caadiya oo meel u hoyda leh waxaad arkaysaa markaad fiirisa, markaad aqligaada cabirto, inay waxaanu abaabul yihiin isla socdaan. Dhaliil waa la yaqaanaa, dadku wixii ka hadlaysa in loo sheega waa la yaqaanaa, laakiin qofka hadalkiisa markaad fiiriso wuuba diyaarsan yahaba. Waxaad u malaysaa warka la dhihi lahaa in la sii diyaariyo qofka intaan la dilin ka hor ay isku xiran tahay. U fiirso, daqiiqadan baa qof la dilayaa, isla daqiiqadda war diyaarsan aa soo gelayo. Marka way isla socdaan, dilka iyo warbaahinta waa laisku jaangoy. Adugu u fiirso warkayga markaad dhegaysato ku laabo. Waxay sameeyaan marka, ma aragta adugu, sometimes caalamkoo kale waxbay ka shiraan, waxay ka hadlaan waa usii qoran yihiin. War murtiyeedka lasoo saaraa shirka ka hor uu sii qoran yahay. Fiirhe waxa laysku lugoyo, bal hool loo tegay maxaa. Marka hadda waxay sameeyaan Muuse Salaad iyo Cali Guudlaawe iyo Dabageed tiimkiisa, qofka la dilaayo weliba waxay dilaan dadka kici karo oo ama ganacsatada ah ama dumarka ay dilaan. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa kooxda argagixisada. Cabdifitaax nin ilaasaan dadka u dili jiray. Anu marka saas le Cabdifitaax waa saaxiibka uma jeeda, laakiin xilligiisa waxa dhacay waa history, waa taariikh. Waa maalintii Muuse la magacaabaa marka Cabdifitaax ka daranay dhalaysaa. Waa arkay saasaantaan qaybiye ina maleeshiyo ku jifa hoosaada la abaabulaayo, in dadka la dilaayo, dadka la dilaayo weliba dad muhiim oo dadka xanuunjin kara ay yihiin. Qof iska socda iyo gaarigacliya lama dilohayo. Ganacsato weyno caana islaan magaalada laga yaqaano dahab gadaa la dilohayo. Haddana warka isla same time isla maleeshiyaad ku reeruu soo timinaan wou sii qornaay, ajanta dilka ka hor qornaay. Waay u fiirso qaabka loo dhigaayo, qaabka loo tibinayo, dhaliishii iyo wax dhacay ka tacsiyadaynteed iyo wax sixid maaha. War qornaay. Caawa kalaa waxaa laga shuuraynaa birri wixii la dhihi lahaa iyo qofkii la dili lahaa. Wayba isku jaan go'an tahaba. Waxa la yaab kale marka kuwa la adeegsado inay fahmi waayeen qofka dhimanaayo iyo meesha la suurad xumaynao la soo caynaa waa adiga inay fahmi waayeen. Waxaa la rabaa bulsho ballaaran markaa tahay inaad ku fikiri karto degaankaada ha ku ciyaarin, degaankaada ha ku ciyaarin, dadkaadana ha dilin. Qofka dhintayna waa adiga oo qof kale maaha. Guriga dariishadu ka duleelsa xabaddu ku dhacaysaana waa gurigaada. Meesha la soo caynaa markay wax dhacaanna waa meeshaada. Niyaw lacag waa qaadashee, haddii xalay lagu shuuray birri warkaana la akhri doonaa, qofkaasna waa la dila. Geb ka dheh. Way fahmi waayaan. Taariikhyo badan oo hore idinka dabgey rabaa maanta. Barnaamijku waa xaasxaasi. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dharac ku sii.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Wax magaratada marka waxaan rabaa share iyo like waa cibaado, dharac ku siiya. Wax magaratada inaan wax u sheegaan rabaa, sanbalooliyana inaan fariin u faraan rabaa, wax garadkana inaan fariin u faraan rabaa, kuwa dadka dilaa oo caadaystayna inaan fariin kale u faraan rabaa, kuwana soo caynana waxaan rabaa inay idhaahdo hadday dadna caynaan dad kale ha noqdaan, laakiin mid umushiisa xoogay, mid reerkiisu nabadoonka iska gubay, mid isagu shalay Jowhar dabbaa ka dhacay. Cali Guudlaawe waxaa jiraa la yidhi oo xalay lay sheegay baabuur dabdamisa oo jaaliyadda Ingiriiska ee Jowhar ka soo jeedaa gadeen, lugahu ka furay, way taallaa. Wallaahi dembi layguma qoraya, asaa lugaha ka furay si aan loo isticmaalin. Shalay waxaa dhacday Hormuudii markay soo gurmadeen jiday maraanay waayeen.
Dadka meeshaas ka soo jeeda marka waxa fiicneed inta annaga naga hadli lahaayeen, lacag nagu qaadan lahayn, ayagu inay iska hadlaan si ay degaankooda u horumariyaan ee afkooda degaankooda wax ugu soo dhiciyaan. Jid ma qabno, dhiiqa waayeen, dabdamisku meelo mara male inay dhahaan, umulaha iska kufsananaya, khawaariijta raacanaya, naagaha wax loo barayo, dandarrada iyo silaca gabdhaha bitriga lagu kawinayo, ciyaal weerada inay ka hadlaana fiicneed, laakiin inay meel kale u muuqato mayn. Waxaan rabaa marka Sanbaloolshe kale inaan fariin u faro. Wax la dhowrtaa uma harin. Maxaas markii la joogay beesha Cali Madaxweyne ee fidnada wadda ee Jowhar laga soo adeegsado ee dadka dilayso, ugaaska inaad ku dacweysay ood wax fiican qabatay waa ogna. Waxaan rabaa marka 1000 dharcada diyaari, nin adagna magaalada u magacaaw, gacan biraha laysku qabto, gacan bira magaalada wallaahi isbuuca nabad looga dhigi karaa. Sanbaloolshe waxbaha reebanin dadkaada markaa nabad ka keenaysid 1000 u dil xataa dhaqan xun oo dhaqanka khawaariijtoo kale leh, intii mid fiican oo ganacsadaa la dili lahaa. Waxba kuuma harin. Dadka magaalada dharcad ka samayso, ciidan ku day meesha magaalada haligu faatixeedhe, odayaashan u yeer. Waxaad samaynaysaa sidii maxaasoo kale aad Beledweyne tegaysaa, inta reeroo degan mid walba nabadoonkiisa u yeeraysaa. Waxaad leedahay: "Dhegeyso, amniga dadkaada anaa sugaayo, reerkaada qoryahooda magaalada lagula laafiyoodo xaraysa dheh." Nin walbaba dheh, amnigan anaa iga taqaanaa dheh. Nin walba u yeer. Agoon ma tahay? Hubka lagu laafiyona. Cali ma tahay? Hubka lagu laafiyona. Yabardiga ma tahay? Ree Ugaas ma tahay? Cabdi Yuusuf ma tahay? Reeraha kaloo gobolka wax ka degan ma tahay? Nabadoon walba hubkiisa magaalada bajaajyada lala raacayo waa inuu gurigiisa dhigtaa, amnigana hal ciidan lagu wareejiya. Taas horta Sanbaloolshaan fara. Magaalada amnigeedu waa iska sahlan yahay, hal bila anugu nabad uga dhigi karaa hadda, laakiin ma joogo. Waxaa la samaynayaa reer walba hubkooda waa inay guriga dhigtaan, hal ciidanoo magaalada lagu ogyahayna loo fasaxaa, 1000 dhar cadana la sameeya. Hadday rabaan iskaa wax u qabsan u shaqeeya dadkii deegaankii leeyihin. Wax ku haray ma jirtaniyo. Deegaankaad leedahay, dadkaad leedahay, maalin walba inuu Cali isbaaro maleeshiyaad ku reer intuu lacag siiya ay dadka soo caayaan ayagoo umulahooda la kufsado yeeli mayno. Taas waa Sanbaloolshe asay u taallaa. Wuxuu yeelaya amnigu waa sahlan yahay, laakiin kuwa dad kale ku xumay dhahaa dadka diloohayo. Taas marka taas uga soo gudba dadka reer Beledweyne midaan leh, dadkiina iyo deegaankiina mas-uul baa idinka saaran. Kuwa lacagaha qaadanaya oo dadka dilaya waxaan leeyahay dadka adinkaa iska leh, dulmiga joojiya, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Qisaa idinka dabageynaa nimayo. Anuu oday soo jabaana oo soo joogi jiray xilliga colaadaha, hogaamiye kooxeed, Xisbul Islaam, maxaakiin, dowlad ku meel gaar, intaas waa soo jooga. Daruuftana way jirta. Nin firfircoonoo weliba barnaamij kastoo yimaado loogu jecel yahoo loola yimaada ahaa jiray, isku mufaaninayo, hubna haysto. Waxaa dhacay waa baana bakti loo macuno laxa jeclada waxay leedahay idin tusaa. Wallaahi oo bilaah oo talaa, 2008-dii dhammaadkeeda, 2009-kii, xilli ka baahi badneed oo ka qaab darneed ma jirto. Soomaaliyaan jooga, nin dhallinyaraa oo aad u yar oo haaf baastaa oo deyna inuu soo cuno maanta ama uu waayo ay dhacaysa ahaa, qorayna wato oo maalin walba dagaalamo. $13,000 xilligaas joogtaa laga keena baabuuran wato inaan khawaariijta kula wareejiyoon goosto. Ka war ma yeelin, magacayga ma raacin, khawaariij ma noqon, 13,000 uma xilan, maanta ka badana haystaa, magacna ima raacin. Waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa intaad lacag yar aragto looma xesho sharafkaada iyo magacaada si aana ilmaha aad awoog u tahay loogu cayn biri adigii kadib lama yeelo. Wallaahi janta kuntishaheed waftiyaa lay soo diray, ninkii ii soo diray hadda waa noolya. Saddex mara laygu soo laabtay Ceelgaal. Markii Cumar Xaashiimida waxaa laysku dayey haddana in darawalkaa ninkan laga bedela, lama aamini kara la dhaho, si baabuurka loo gado, baabuurka in la gadaa la rabo. Totally khawariista laga gata. Dhibka waxaa keenaya markaan dagaal iskaga hor imaadaan baabi'i jira baabuurka dhooshalka oo ahay maano baaba aan ka dhigi jiray. Way ishaarteen marka in laga gado. Aniga markaan diiday haddana waxay isku dayeen in aniga lay bedelo, lacag lagu bixiyo oo nin kale laga gado. Mid baa faka maaga aan ogahay, boodooyinkan ka jibina asigana laba Cabdibilaa ugu darnaa jirta, labadaba lacagay dul dhigeen. Waa ka noolna. Qiso kalaa jirto, qiso kalaa jirto. Ina dadkaada la dilinaan kuu sheegaa oo sometimes la tanasulo, adoo libaaxa dadkaada loo tanasulo. Shariif baa isku dhacnay. Shariif markaa isku dhacnay geesaan u baxnay, Beledweynaan joognay, 23 baabuuroo tignikaan haysanay, jiib iyo TD7, TD7kii guduuda baa u weynaa, waa hubaysnay, beekaam warkiisa ka tag. Markaa isku dhacnay waxbaa la kala furay, labaa loo kala jabay. Annaga raggaynu hubka haysana waxaan dhahnay Shariif sidaan rabna hadduu noo yeelin ilaa markuu maxkamadahan waddanka soo xurayna, haddana dowladdii uu noqdo waa la noqonnay. Haddaan saraakiil la dallacsiinin oo mushaarkaan rabna aanan qaadanayn, dalka meel fogaan ka keennay, annaga maba ka amar qaadanaba dowladda. Waxbaa la kala furay, waxaa la soo diray, waa xusiistaa, Dabageed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Aadan Garaase, Gaagaale, Adiga idiima tiri karaa, dad badanaa lasoo diray. Ceelgaal bay degeen, dadkaa la tashkiiliyey, tashkiilis waa jiri jiray. Annaga marka hubkii baabuurta saarnaa oo 23 aan ka reebnay, wixii lugahay way baxeen. Marka rag dhintay iyo rag noolba waa la isugu jiro, Ceelgaalay wada aadeen. Waxaa soo heray annagoo 23 tignikaa wadanno, laakiin ciidan ahaan 50 dhammayn xataa, darawallada iyo gaandariyada bas ah. Roobaa daay, weeraraana lagu soo qaaday, ciiddu guurayso oo dowladda kumeel gaarka Nurxawaadaan joognaa. Halka jidoo janta kundishaa lagu bixi karaa marka, halka jidoo janta kundishaa lagu bixi karaa. Meesha u socdaa waxay tahay inaan dadkaada lacag lagu qaado. 23 tignika oo tiidhisaban iyo suugag iyo jiibab iyo shalkayaal iyo dhashiikayaal ku jiraan ayaa u babac dhigi karo. Waxaan ka door bidnay weeraray soo qaadeen, halkii jid oon ku baxayno janta intay Ceelgaal ka soo baxeen laamigay ku yimideen. Roobaana da'ay, inta looma bixi karo, inta looma bixi karo, inta looma bixi karo. Waa magaalada ku dhex dagaalan ama isdhiib, waana dowladdii oo dhan. Annagu in yaroo gadootaanna saldhigga booliskaan galnay. Saldhigga booliska markaan galno, salaada subax la dukaday, ajabka soo dhaafeen, waana hubaysan yihiin nimanku, ciidanna waaba ciiddaas de waa dowlad. Annaguna niman gadoodo 23 tignikaa wataan shuuraa dhac ka siinay. Waxaan idhi, dhulka ma la sinaa, sug iyo tiidhisaban iyo jiib ma la dhacnaa, ma celinaa jidka aan suuqa Masagada iyo suuqa Muumin Dalbe iyo intaa u galna saldhigga gadaashiisa iyo neeshanka iyo ceelka Qoofiyo intaa u galno, saraha fuulno, nimankaan baaba ama ka dhignaa. Ragaani ku jira waxaan soo jeedinay, xabaddii la ridaa guri kaayinaa ku dhacaysa ayay qof tahayna xaa dhibna gelinaa nimayo, see dadkaaynu ku dilna? Ayaga iyo annaguba hal dad ma isku niino. Hadday 20 dhimato, ma wax naga korreeya ku jiro? Xisaabta meel kale laga fiiriyaa. Dadka saraha loo fuuloo la baabi'inoo wiiftada ku dhacaysaa yiyiin horta ma dad kalea meeshaan joogo? Waa maya. Waxaan dhahnay buundaweyn iyo saana u gudbayna, ha nooga daba yimaadiin, dhib male, aan xooga xataa ka cararno. Nin wax yar kadib lagu dilay aaliboorka dushiisa oo reer Baardheeraha oo agoon Cabdallah oo dhuunshilka dhishiika ka ahaa, markuy hoteel Webi Shabeelle soo dhaafaanuu magaalada maalin ka dhigay, waaguna waa soo baryaa bab nin xataa oo korontiista ahay oo baska Buuliburta raacay waa la tagtay. Hal xabaa anagu ma ridin xabad. Hadda waxaan nidhi birri inaan ka dhaaranaan rabnaa qofkii dhinto inaan anagu xabad ridin. Waa gudubnay aargada Buundaweyn. Markaan saas ula jiiraynay, anoo saldhigga ku haray oo xabadihii dhuunta shilkadoo laamiga haayo ka gambaday, baawurkii ordaaya, baawurtii kale waa tageen mogta, Buundaweyn luuqeeda aadeen, asigiyo ordahoona raacdayna, anoo weli saldhigga ku jiro xif igu dhaaf ciidankaygii anigoona kala dhex galay. Tartiib markuu gudbay oo bacadlayaasha dharka ragga baawurka, marka baawurta ayna meesha ka leexdeen, kalama daba leexanna, wuu baasay luuqa ku xigaa. Marka waa boostaajadii Gaalkacyana ka soo laabad. Markuu gudbaan gadaashiisa dhax ka sii aasow waa ordaaye, intuu ka soo jiiray boostaaja Gaalkacyo oo sarafkii soo maray oo taarkii Duguur luuqii ka soo dhacay oo iga soo hormaray, haddana aasow i kormarsi. Waa sii gudubnay, Luuq Jeelo baan tagnay, waa xeeladaysanay. Luuq Jeelo markee kooxdii khawaariijta kabaheedii qabtaa joogta, laakiin waagaas xoogaa inta badan layskuma dheeraa jirin mogta fur maxaakiin horena waana gorgortan baana lagu bilaababa. Xisbul Islaam waa soo wactabaa, Muuse Caraale, Xasan Daahir Aweys, ilaahay kooxdii khawaariijta Suuriya sugnin liiraa Xawaad la hogaaminaya, dowladdii waa soo wactamaysaa. Waxaa dhahnay nin annagu niman baqaahana kowdha murtidiina ka soo carartay inay dheheen, oo annagaba shalay murtidiinaan dhihi jirtaan, maanta bes maa nadiif. Hubka soo wareejiyay dhaheen, hubka hubkii maxkamadda islaamiga waa saaxiib yaal, abirtiina soo wareejinay, qoorta isla galan, kuwaan ka soo cararnay kuwaan waa isku mid, dhaxdaa laba cadow u galan. Waa iska kaayna dhaafeen. Waxay dhaheen isku carinaa, magaaladan qabsanaynaa dhaheen, magaalada annaga usoo noqonayna noo dhaafaan dhahan. Hataan qabanaa wiri shuuriisug magaalada anaa murtidiinta ka raacdaysana. Annagu marka meel ma raacsanin, markaan dowladda waa ka baxnay mogta, waa iska xeeladaysanay. Ceel Caliyaan tagnay, Xasan Cabdiraxmaan nilaa nagu soo dhaweeyey oo kooxda ka tirsan. Waa iska kaayna qalqaalsanaya maadaama hub sidnaama idinku soo beeraan isla geelu noo qalaabinkaas koyna. Maalin dambaa soo baxnay, Buulburtaan soo aadan. Buulburtana qaxwaa joogo. Buuloburte markaa imaano, qaxwa banaankeeda intuu nugu yimid yiri, hubka dhiga, hubka mindaaxad waa maxkamadaha lahaa jireen, islaamkaaba iskale oo annagu maxaana adinku waxaad tihiin lama yaqaan, wa gab naga dhawayniyo. Marka xaalku inuu xun yahay markaa aragnaa, waxaa ku qabanay Muuse Caraal mideeroo Xisbul Islaam oo wabxay maxaasiga dhulkaas kor jiro naga soo gaaraan dhahan inay bilaabataan laga yaabaa. Ninka qaxwaha jidkuu naga xiri, waxba isla waymayna. Haye, 60-naa soo dhaqaaqday, 60 tignika, annagana 23 Buuloburte. Marka xaalku inuu xun yahay markay ogaadeen, waxay dhaheen sirqoolay noo dhigan, magaalada dhexmara, banaankeeda taga, biyo usoo doono kartaan, laakiin hub inaad ku wadataan lama ongola. Magaalada islaamka baa ka taliyo, amnigu hal qolaa loo daynaa oo waayaan dhahnay. Qaxwo marka Magaalada bannaankeedu wuxuu nugu diyaariyey ciyaal eelaaya oo aad u hubaysan oo suugagood. Asaga wuu noo beenguuray marka xoogaa weji aqoon, weji kala dadbasho, laakiin kuwa hoos ka wacay nimanka cagta hala mariyo dhan. Buundada Buuloburte markaan kasoo gudubnay nagu bilaabeen. Annaga markii Beledweyne dadka u turayna, laakiin liskama kaayna celi kara mogta. Dhulkaa isku dhigna, hal ninaa naga dhaawacmay. Xaalku inuu adag yahoon jiirna markay arkeenay dheheen wixii dhacay wax ka xunnahay, ninka annagaa daaweynayna, raalliada xaali xumaynan dhiibaynaa, 100,000aaba dhiibaynaaba, yaan isku dhicin, xaaladda hala dejiyo. Okay, bardaha iska degnay. Muuse yaa noo imaaday. Muuse markuu noo imaaday, habeenkaa soo daynay, Garasyaani imaanay, Garasyaani iska degnay, bardaha Jilco meel magaalada banaankeeda boocaan tagnay, idaan ka soo gadanay, waa iska hilib qalanay. Habeenkii dambe go'aan waxaan ku gaarnay qof nool inuuna ka fakan kuwan Beledweyne uga soo tagnay, qof nool xataa. Maxaan samaynaa? Waa adan garaasii Dabageed iyo horta soomaha ummadday dhibeen. Maxaan samaynaynaa? 8 saac habeenimo marka la gaaro, la seexdo, qofna sheegaa uu jirin, baabuurta nalkaa la diminayaa, waa qarjajeexaynaa, magaalada qab aan siinaynaa, magaalada koraan kala wareegaynaa, Ceelgaal iyo bannaan aan ka xiraynaa, ciidoobana waa kasoo galaynaa, Shaamacaan iyo Nuurxawaad qab aan siinaynaa, yayna fakan nimankaas. Haye, quracleyn rag baan ka gudbisanaynaa, lalqataan kasoo galaynaa afarta koona, yayna nimankaa maanta naga fakanay. Go'aana soo gaarin. Markay balaayo qayilaysana ma waaye. Baardheere markaan maraynaa nala sheegay maano, Baardheere markaan maraynaa nala sheegay. In nala sheegay waa ogaanay. Dabageedii waa baxeenba, magaaladii ka baxeen, ciidan yaray ku reebeen. Ciidan yar markay ku reebeen, saddex Cabdibilaa dhan ayagu xuf ha dhahaan, janta ha go'aan, horta Ceelgaal ha tagaan, qof iyo fakan magaalada, qof iyo ka fakan. Already nimankii aan u dan lahayn Gurceel waaba ka gudbeenba. Toddoba nin oo ayaga aan kasoo qabanay Ceelgaal, Allah u naxariisto. Maalintaas ina qof la deyn waaba lagu ballamay moogta. Intii kale magaalada haddaa imaanay, qoryo iska bedeleen nimankii, maba joogaan. Maalintii ka dambaysaa laysku hoobtay. Marka waa laysku hoobtay. Xisbul Islaamkii markaan gudaha keennay, Muuse Caraaligii wixii aan kusoo jid marnay, Muuse Caraale shir jaraa'id uu qabtay, hal xijaabtoo dhah, hooyada siilkeeda xijaabina, dadka gaalmaa u malaysaa oo waxaan ku heshiin hubka aan ka dhigna, waxaa Murusade xun iyo balaayo waayin. Haye, Muuse Caraaliyaa lagu bilaaba asoo kabalaaw ruuneed ku cararay, mukulaal minankeeda joogtay meel libaaxley waa moogta. Marka waxaan rabaa ula jeedaa, reer Beledweyne, munaafiqnimada joojiya. Dadkiina hadduu Ilaahay yidhaahdo dulmiga ka dhaafa. Waxaana dilaysiin oo kuwaan goondhabyada sido oo Masaai family idinku soo caynan, dadkii shalay naagaa isku kufsanaya, dadkii shalay gabdhahooda xooga fiidiyowga ka duwaa, maanta ida caynaya. Fiiri aqligiinu muxuu yahay? Marka Cali Isbaaraa midna soo dirsaday inuu dadka dilo, midna inuu dadka soo caayo. War annaga haddii nala caynaayo nin aanan walaashiis kufsan, hana caayo, nacla shaydaan ku yaallo. Laakiin hal is caayo haddii la yidhaahdo, annagu nadiif baa nahay, nin nin dilay aan joognaa, laakiin adinku nin naag dilaad joogteen. Habeen hore aad waxaa naag Xawaadle ku aarsanayseen, 2 maalin kama soo wareegin. Abgal dumar dilo. Marka annaga nama caayi kartaan. Haddaadna caynaysaan dadaan naagahooda kufsan, dadaan goondhabyo wadan, dadaan khawaarij raacin, dadaan bitiri isgelin, dadaan ciyaal weere ka qicin noqda. Dad nadiif oo meel degan oo magaalo noqda. Laakiin dad magaalo aanan qabin oo meel soo duubaan qabin oo annaga nacaynaayo, waxaan yeelayna maaha.